War deg deg ah: Soomaaliya ayaa wajahaysa halis weyn kadib markii Yahuudda Israa'iil ay qalab isgaarsiineed oo militari ay keentay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa qalabkan halista ah laga soo dejiyey oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil waxay abaabulaysaa shirqool ay ku qaarijinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu si adag uga hor yimid xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kalena dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraro afka ah ku qaaday Yahuudda Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta qalabkan isgaarsiineed ee militari ee laga keenay Israa'iil, islamarkaana garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey. Halista ku gedaamana maxay tahay? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar deg deg ah ayuu bixiyey si looga hortago khatarta Israa'iil, isaga oo sidoo kale amray in si deg deg ah loo baaro qalabkan isgaarsiineed ee militari ee laga keenay dalka Israa'iil. Somaliland maxay arrintan ka og tahay? Faahfaahin iyo xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u sheegay in marnaba uusan ka baqaynin Yahuudda Israa'iil, uuna yahay 80 jir, diyaarna uu u yahay inuu dalkan u dhinto.
Israa'iil waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh, cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Fiiri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karabo, mana gabanayo, horeyna uma gaban.
Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar, ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si xogahan oo dhan aad u ogaato iyo halista Israa'iil ay la magan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, Soomaaliya ayaa khatar aad u weyn wajahaysa, iyadoona Israa'iil ay maleegayso shirqoolo ay ku beegsanayso madaxda ugu sarraysa dalka. Israa'iil waxay magaalada Muqdisho keentay, weliba garoonka Aadan Cadde ay ka soo dejisay, qalab khatar ah oo lagu basaasayo ciidamada qaranka, sidoo kalena lagula soconayo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Soomaaliya. Warbixin ay daabacday Almaydaan ayaa sheegtay in shixnad lagu tilmaamay qalab isgaarsiineed oo militari oo laga leeyahay Israa'iil ay soo gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixintu waxay sheegtay in alaabtu ka baxday ama qalabkan laga soo qaaday magaalada Talaabiif ee dalka Israa'iil, ayna soo martay magaalada Nairobi ka hor inta aysan 21-kii Juun soo gaarin magaalada Muqdisho, iyadoona lagu diiwaangeliyey inay u socoto qalabkan isgaarsiineed xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Qalabkan isgaarsiineed ee militari ayaa la sheegay in Talaabiif laga soo qaaday, Israa'iilna ay leedahay, islamarkaana lagu rakibayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo Xalane. Waana qalab isgaarsiineed oo lagu basaasi karo ciidamada qaranka, sidoo kalena lagula socon karo dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada qaranka. Waxaa kaloo khatar gelaysa in fooneeyaha ay ciidanku isticmaalaan ama qalabka isgaarsiinta ee ciidamadu ay ku wada xiriiraan in dhaqdhaqaaqooda lala socon karo, waxyaabaha ay ku wada hadlayaan, shirarka marka madaxdu ay ka qaybgelayaan iyo wax kasta oo ku saabsan xogta Soomaaliya. Israa'iil markan waxay u bareertay inay Soomaaliya siday rabata ka yeelato, islamarkaana ay ku soo xoogaysato. Haddana waxay maraysaa in qalab isgaarsiineed ay dalkeeda ka keento, Muqdishona ay keento, weliba lagu rakibo garoonka Aadan Cadde iyo Xalane dhexdeeda. Ilaa iyo hadda Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin arrintan. Qaramada Midoobena waxaa loo soo dhex marayaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaad ogtihiin in Xalane ay tahay meel shisheeyuhu ay ku awood badan yihiin oo aan la geli karin. Wax kasta oo khatar ku ah Soomaaliyana meeshaasaa lagu sameeya ama la keenaa. Haddana in Israa'iil ay qalab isgaarsiineed oo khatar ah ay keento Muqdisho dhexdeeda, weliba garoonka Aadan Cadde, iyadoo aan la baarin, waa arrin ceeb iyo fadeexad ah. Tan kale, sidaa la socotaan, dad badan waxay isweydiinayaan garoonka Aadan Cadde waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda qaranka ama sirdoonka Soomaaliya. Qofka ka soo degaya iyo wax kasta waa la ogaan karaa, waa xaqiiqtaas. Laakiin.
Waxaad ogaataa Qaramada Midoobay waxay garoonka Aadan Cadde ku leeyihiin qayb iyaga u gaar ah oo diyaaradahooda ay ka soo degaan iyo shixnadaha loo wado. Qaybtaasna lama baaro, hal qof oo Soomaali ahna kama shaqeeyo. Waxay leeyihiin garoon yaray leeyihiin oo diyaaradaha helicopterka iyo diyaaradaha UN-ka ay ka duulaan. Marka qalabkan isgaarsiineed ee Israa'il laga keenay lama baarin, su'aal lagama weydiinin. Qaybta UN-ka garoonkooda ama highwaygooda ayuuna ka soo degay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax tallaabo ah arrintan uma qaadin, mana ka hadlin wax ku saabsan qalabkan isgaarsiineed ee Muqdisho la keenay. Waa arrin khatarteeda wadata in Israa'iil ama Yahuud ay Soomaaliya dhexdeeda waxay rabta ka samaysato, basaasto ciidamada qaranka. Taasina haddii ay u suurta gasho, Soomaaliya waa u dhammaatay. Adduunka hadda waa horumaray. Adduunka hadda wuxuu marayaa in taleefanada la iska dhegaysto, la isweeraro, dhinaca cyber securityga ama internetka dagaalka la isku qaado. Xaaladdu waa adag tahay. Xalay waxaad arkayseen ama shalay in Somaliland lagu qaaday weeraro dhanka internetka ah, Xuutiyiinta Yamana ku qaadeen. Waxaana la jabsaday xogaha bangiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi, iyadoona lagu baahiyey websaytyada labadaasi bogood ama hay'adood fariimo lagu taageerayo Xuutiyiinta Yaman. Hadda marka in Israa'iil oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir la samaysatay Somaliland ay tallaabadan qaadana, waxay muujinaysaa in dowladda federaalka ay halis weyn wajahayso. Somaliland lama ogo kaalinta ay arrintan ku leedahay iyo inay ka dambeyso. Ilaa iyo hadda cid sheegi karta ma jirto. Somaliland waxay rabtaa inay ogaato amarada Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixinayo iyo xogaha ciidanka. Haddii Somaliland la weerarayo, haddii la qaadayo tallaabo ka dhana Somaliland, maxay tahay ujeedka? Ilaa iyo hadda lama sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoga aan ku helayno, wuxuu amar deg deg ah ku bixiyey in baaris deg deg ah lagu sameeyo qalabkan isgaarsiineed ee la sheegay in Israa'iil ay keentay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekhna amnigiisa hadda kadib waxay noqon doontaa in sare loo qaado, ciidamadana xogahooda hoos loo dhigo oo aysan bixin xogta ciidanka. Israa'iil waa dal cadow ku ah adduunka oo dhan, waana dal la neceb yahay. Sidoo kalena dagaal haddii uu bilaabo, dagaalkaasi inuu istaago ay aad u adag tahay. Si gardara ah ayuuna dalal badan horay ugu weeraray. Waxaad sidoo kale ogtihiin in Israa'iil ama Yahuuddu ay taageero xoogan ka helayaan Maraykanka oo xulafala ah. Wax kasto ama tallaabo kasta oo ay qaadaanna Maraykanka ayaa ku taageeraya. Waana tan hadda keenaysa in xitaa haddii qalabkan uu sax noqdo in taageero xoogan ay ka helaan Maraykanka. Tan kale, sida la wada socotaan, Xalane waa meel lamagalaan ah oo aan loo ogolayn in qof Soomaali ah uu si fudud ku galo, waana meel ka caagan in qof Soomaali ah uu tago. Habeenada qaarna waxaa la sheegaa in daroonyo la kiciyo. Daroonisyadaasina waxaa kiciya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo shisheeyaha kale ee Xalane markaasi ku jira. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay xorayn iyo in Xalano oo dhan la burburiyo, lagana saaro dhammaan shisheeyaha halkaasi ku sugan, sababtoo ah in dalkaaga qayb ka mida safaarado laga sababtoo ah in dalkaaga qaybo ka mid a saldhigyo laga samaysto oo aan la geli karin, aadan ogeyn waxa ka dhex socdo, aadan ogeyn waxa soo gelaya, aadan ogeyn waxa ka baxaya, waa arrin ceeb iyo fadeexad ah. Waxaad kaloo ogtihiin in qaybta Xalano la yiraahdo badda ay ku hareeraysan tahay ama aagga xeebta Liido ay ku taalo ama u dhowdahay. Khayraadka dalka waa gurtaan oo mar kasta waxay rabaan ay kala baxaan, cid ku kontaroosha ma jirto oo lama caamisha. Taas marka waxay muujinaysaa in dalkeennu khatar weyn uu wajahayo, shisheeyahana uu kusii awood badanayo marba marka ka dambaysa. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wixii faahfaahinaya arrintan kasoo kordha waad la socon doontaan.
Somaliland, dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yira, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii.
Laakiin labada arrimood markii lasbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wada hadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xooga lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xooga lagu aado taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna. Israel marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ku jirto, duruufo kale ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oon isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa malan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayna ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaar oon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtigaa cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annaga na aqoonsina ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, war nimanaaba meeshaan joogay, maan marada uluunoo dhahno. Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waaye. Waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in wadahadalka uu yahay waxa keliya aad ku xalinaysaan arrinka Somaliland. Marka dee wadahadalku ma afka keliya mise juhuud aad bixiseen oo aad kharash ku bixiseen oo dadaal aad ku bixiseen oo dheeri ah ayaa jira?
Oo dee Somaliland annaga ma budgetka ma laaluushi lahayn, lacag laaluush ma ugu dari lahayn?
Maxaa dhacay? Space politics soo ma jirto?
Maya, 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 annaga waxaas ma shaqo maquulin budgetkana. Fiiri, marka hore horta inaan kulanno, waxa qarashka meeshan ku jiro xitaa waa kulamada, soo maa? Kulamada inaan ballanno, meel hebel aan sugnimaada dhahno, oo wafdigeennana aan anagu geyno, wafdigoodana ayagu ay keensadaan. Ma arka aniga wax oo maalin walbaan wufuud dirnaa, caalamka u dirnaa, oo 10 qofood, 20 qofood wafdi ahaan dirnaa, maalin walba waa tagaan. Budget item oo safarka wafuudda la yiraaho meel gaara ku jiro ma jiro. Hay'ad walba ayadoo budgetkeeda ugu jiraa.
Marka anigu ma u arko arrin oo macquula oo dood macquula oo maangaro ma arko.
Waxaan ku laabanayaa Israel. Israel waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh. Cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Fiiri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karaba, mana gabanayo, horeyna uma gaban. Keiskii baddaan soo marnay, kii kaloo MOU-gaan soo marnay, kanaan joognaa. Berrina mid kale hadduu yimaado, wax kastoo dhacaya inaan u istaagaan diyaar u ah. Sabab aan uga gabado ama uga cabsadaan ma jiraan. Maxaa uga cabsanayna? Waxa ka xun oo Israa'iil ay nagu samaynayso, dhulkiinaan kala goyna inay tiraa, waxa ka xun ay nagu samaynayso maxaa waaye?